Xiisada dalka Hindiya iyo Bakistan ay cirka isku sii shareereyso, islamarkaana labada dhinac ay duqeymo cirka isweydaarsadeen, ayaa arrintaasi waxa ay saameyn ballaaran ku yeelatay isu socodka duulimaadyada gobolka. Dhowr shirkadood oo diyaaradeed oo qaar Aasiya ah ayaa sheegay inay baajiyeen duulimaadyo ugu imaan jiray ama aadi jiray Yurub sababo la xiriira dagaalka Hindiya iyo Pakistan. Hindiya ayaa saacado ka hor waxa ay weerartay magaalooyinka ku yaala gudaha Kashmiir iyo deegaano ka tirsan dhulka Kashmiir oo ay maamusho Bakistan, waxaana weeraradaasi sababeen in ka badan 26 qof oo dhimasho ah iyo dhaawac ku dhowaad 50 kale. Bakistan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay soo riday shan diyaaradood oo ay leedahay Hindiya, iyadoo kale burburisay saldhigyo militari oo ku yaala gudaha dalkaasi, sida ay u sheegtay warbaahinta dowladda Bakistan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo arrintani wax laga weydiiyey weerarka ay Hindiya Bakistan ku qaaday ku tilmaamay fal ceeb ah, iyadoo xogayihiisa arrimaha dibadda wadahadal deg deg ah la yeeshay mas-uuliyiin qaabilsan arrimaha hubka ee nukliyeerka Mareykanka.